الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، أينما كنتم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وأسعد الله صباحكم ومساءكم. Walaalayaal, meel kastood joogtaanba waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii aynu ballan qaadnay inaynu usoo gudbin doono bishan barakaysan mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaana soo gudbinaya miidiyaha ama warbaahinta Hanti oo uu ku horwadeyn ka yahay walaalkeen Cumar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr hasiiyo. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka koowaad ee hore waa cudurkan coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku yeeshay adduunka, innaga gaar ahaan muslimiinta saameynta uu nagu yeeshay si gaar ah. Waxaan ognahay inuu cudurkani waxaa weeye dad badan ay u dhinteen sababtiisa, dadka oo isugu jira muslimiin iyo gaalo. Dadka muslimiinta ah marka ay dhintaan, waxaan ognahay sharcigeennu wuxuu qabaa process in la mariyo sharciga waafaqsan, oo kow ay ka tahay diyaarinta waxaa weeye meydka, dhaqitaankiisa, salaada ku tukashadeeda iyo aasitaanka oo gabagabada ah. Sidaa darteed cudurkani waxa uu saameyn ku yeeshay ruuxa waxyaabihii processka ee uu la marin jiray. Maxaa yeelay dowladda waxaa weeye waddankan aan joogno, Maraykanka, iyo dowladaha dhammaantood cuduradani ay saameeyeen, waxyaabaha ay soo jeediyeen iyagoo dhakhaatiirta iyo dadka howlaha ku takhasusay la kaashanaya, waxay yidhahdeen cudurkan waa la kala qaadi karaa oo dadka dhaqaya way ka qaadi karaan. Sidaa darteed ayaa waxay yidhaahdeen waxaa wanaagsan in aan waxaa weeye la dhaqin ee intii uun lasoo maaragtay waxaa weeye wax lagu soo xidhxidho oo wax lagu soo buufiyo in si toosa loo geeyo qabriga. Arrintaas waxaa weeyaan culimadu way ka tashadeen, wayna isweydiiyeen, waxayna ka yeesheen niqaash ama waxay ka yeesheen in ay ka doodaan. Kadib markii ay dhakhaatiirta la tashadeen, awaamir xagga dowladda ka timid, waxay yidhahdeen meelaha public-ga ah sida masaajid oo kale lama geyn karo. Waa amar dowladda waxaa weeye xaggiisa waxaa weeye ka yimid. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay yidhahdeen dadka nool ee dhaqaya khatar badan ayaa kasoo gaari karta, especially dadkeena oon haysanin waxyaabihii ay iskaga ilaalin lahaayeen. Sidaa darteed masaajiddu oo siiko masaajidda la yidhaahdo, masaajidda ugu badan ee Columbus, Ohio ku yaalla wey. Lix masjid ayaa waxaa weeye ku midoobay. Masaajidka koowaad oo masaajidkan aan hadda aan joogo anigu oon ka hadlayo waa masjidka Ibnu Taymiya, Mock Road ku yaalla, masaajidda ugu waaweyn Columbus Ohiona ka mid ah. Waxaa ka mid ah masaajidka Westiga ku yaalla, Abubakar Sidiiq, isagana masaajidda ugu waaweyn oo ka mid ah Columbus, Ohio. Waxaa ka mid ah masaajidka Abu Hureyre la yidhaahdo oo Westerville ku yaalla, isagana ka mid ah masaajidda ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah masjidka Maas oo Global Mall gadaashiisa ku yaala. Waxaa ka mid ah Masjid Ulhuda ama Cook loo yaqaano oo Cook Road isagana waxa weeye ku yaala. Masjidu Taqwa asna Westiga ku yaala. Lixdaa masaajid ayaa waxaa loo yaqaanaa SICO, waxayna matalaan mujtamaca waxaa weeye Soomaaliyeed xagga masaajidda iyo xagga diinta iyo xagga tawciyada intaba. Way jiraan masaajid kale oo aan ku jirin, laakiin ayaga laftoodu khayrka iyo wanaagga dhinacooda ayay ka wadaan. Sidaa darteed masaajidaasi culimadeedii waxay iska arkeen arrintaas COVID-19 ama cudurka coronavirus loo yaqaano. Waxaa marka ay go'aamiyeen in processkaas dowladdu ay u dejisay la maro, laguna tukado masaajidda waxaa weeyaan si janaasatu ghaa'ib la yidhaahdo in looga tukado dadka dhintay, oo masaajidka waxaa weeyaan imaamkii iyo dadka jooga inay ku tukadaan ruuxii markuu dhinto, sharciguna waxaa weeye uu ogol yahay. Waxaa kaloo lagu tukan karaa qubuurta marka la geeyo in intii gees loo dhigo, meel fog laga istaago, iyadana lagu tukado. Iyadana waxaa weeye waa wax la samayn kara weeyaan. Laakiin arrintii ahayd masaajidka in la keenayo, arrintaas ayadaa si dadka inta nool loo badbaadiyo waxoogaa waxaa weye waa la joojiyey. Sababta loo joojiyeyna waa awaamirta xagga dowladda ka imanaysa oo ayagoon ogolaynba in lasoo mariyo meelahaas public-ga ah, iyo sidoo kale iyada oo loo naxayo dadka nool, waayo ruuxan hadda asagu waaba uu dhintay. Laakiin still wixii kale aan qaban karro oo ah janaasadii in la raaco, in meel fog looga tukado, intii la aasay kadib in lagu tukado, masaajidda in looga soo tukado, intaasoo dhanba waxaa weye waa la qabanaya. Dadka qubuurta jooga waxay iyaga laftoodu ay yidhaahdeen 10 qof ka badan yaysan imanin, oo ninka qabriga qodaya amarkaas asuu isagana laftiisu uu bixiyey, loona baahan yahay waxaa weeye in la qaato. Sidaa darteed walaalayaal, dhibaatadaas waan ognahay in dadka ehelka ay dhibaato weyn dareemayaan ruuxoodii oo dhintay oo aan arkaynin waxaa weeye masaajidkii isagoo lagu dhaqayo, oo aan arkaynin jamaacadii faraha badnayd oo ku tukanaysa, oo waxyaabo fara badan oo arki jireen ayna arkaynin. Laakiin haddana waynu ku qasbannahay inaan raacno directionkaas, maxaa yeelay ruuxan already waaba dhintayba. Dadkii kale noolaa, ehelka iyo qaraabada ahaa, inuu galaafto Waa wax maaragtay waxaa weeye aan loo baahnayn. Marka iyada oo ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray mar walba uu ku dhacayo, laakiin haddana diinteennu taxadarka wayna bartay. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay cudurrada noocan oo kalea markay dhacaan dadku inay kala fogaadaan, inayna dadku waxaa weye ayna kala isu soconin, inayna dadku magaaladu ka dhacay aysan gelin, inuu ruux walba meeshiisa uu ku ekaado. Waxaan hadda ay leeyihiin dhakhaatiirta ama dowladaha waaweyn oo muslimiinta iyo khayr muslimiintaba waxaa weye ay leeyihiin stay home ay leeyihiin, guryaha hala jooga ay leeyihiin, waa wax sharcigeenu horay inoo sii sheegay markay cudurrada faafa oo noocan oo kale waxaa weye yimaadaan. Waxaan rabaa oo kale inaan dadka muslimiinta ugu bishaareeyo, dhibaato kasta oo dhacda waxay isugu jirtaa dhibaato iyo faa'iido intaba. Dhibaato keli oo maxdi oo iska socota ma jirto, shar keli oo socda ma jiro. Dhibaatada waxaa weye hadda adduunka ku dhacday, dhinac kale marka laga fiiriyo fawaa'id badan ayaa waxaa weye ku jirta. Fawaa'idda koowaad ee ku jirta, ruuxa horta u dhinta cudurkan asaga waa shahiid. Shuhadadu labay u qaybsamaan: shahiid alaakhira wadunya, ruux adduun iyo aakhiraba shahiid ah, iyo shuhadaa alaakhira, iyo dad aakhira un shuhada ah. Shahiid dunya walaakhira waxaa la yidhahdaa ruuxa ku dhinta Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa asagoo u dagaalamaya, dadka diinta Ilahay ugu difaacaya la dilo, dadkaasa waxaa la yidhahdaa shuhadaaullaahi. Waxaa weeyaan adduunyo hadday yihiin iyo aakhira hadday yihiinba, labadaba. Ninka asaga marka noocaas oo kale ah oo shahiidka ah oo qaabkaasoo kale u shahiiday, adduunka marka la joogo lama dhaqo. Waxaa weeyaan sidii maarata waxaa uu ku shahiiday ayaa waxaa weye lagu aasaa. Laakiin ruuxa cudurrada noocan oo kale ah u dhinta, haddii la dhaqi karo oo ay fursaddu waxaa weye saamaxayso, waa la dhaqayaa, laakiin xagga ajriga ayuu wuxuu helayaa shahiidkii aakharo. Waana dadka waxaa weye cudurka noocan oo kale u dhinta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxa uu ku yidhi: "Maxaad u taqaanaan ama maxaad ku tirisaan dadka waxaa weye shuhadada ummadayda?" Markaasaa waxay dhaheen: "Ruuxii jidka Ilaahay lagu dilo," oo ay ka wadaan dadka mujaahidiinta ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haddaa saa la yidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa inay yaraadaan dadka shuhadada ah." Markaasaa waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, haddaba yaa waxaa weye shahiida?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Dadka daacuunku u dilo waa shuhado. Sidoo kale waxaa shahiid ah ruuxa caloosha intii laga qabto u dhinta. Cudurkana dadka caloosha ayuu kaga dhacaa, caloosha ayaa aada u xanuunta, qaarkood way hunqaacayaan, qaarkood way shumayaan, waxyaaba fara badan ayuu leeyahay. Marka sidaas darteed bay culimadu waxay yidhaahdeen dhinacaas ayuu waxaa weye ka soo gelaya. Waxaa shahiid ah oo iyadana waxaa weye Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa weeyaan biyaha ku dhinta. Sidoo kale waxaa shahiid ah dadka ay kusoo dumaan guryuhu ama gebiyadu ay kusoo dumaan, dadka gubta, dadkaasoo dhan waa gabadha waxaa weeyaan intay umusho umul raacda, iyaduna waa shahiidad wey. Dadkaasoo dhan shahiidkuna ajrigiisu aad iyo aad ayuu waxaa weye u wen yahay. Dhinaca marka laga fiiriyo marka waa arrin wanaagsan oo barwaaqo ah. Ruuxii marka waxaa weeyaan hadda nool oo cudurka Ilaahay uu sabab oga dhigo, ha ogaado inuu shahiid yahay. Ruuxii dhintay oo hadda maanta adduunka ka tegey, qaraabadiisu ha ogaadaan ruuxaasi inuu yahay ruux shahiid ah, ajir badanna waxaa weye uu leeyahay. Adduunyadana waa imtixaan. Ruuxa muslimkaana laba unbuu udhexeeyaa: imaa inuu waxaa weeye imtixaan uu ku dhaco oo dhibaato waxaa weye uu dareemo oo uu ku sabro oo Ilaahay subxaana wa tacala ajir weyn uu siiyo, wa imaa Ilahay inuu barwaaqo uu siiyo oo uu ku shukriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn uu siiyo. Labadaasuu ruuxa muslimka u dhexeeya. Maxaa yeelay adduunkan iyo waxa dushiisa saaranba waa imtixaan. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunyadanba waxaan u abuurnay, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, ikhtibaar si aan dadka u kala saarno. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dadku waxa uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waxaan ku ikhtibaaray, yani waxaa weeye waxyaabo dhibaatooyin ah iyo waxyaabooyin wanaagsan intaba, si aan u kala saarno dadkii markii ay noo soo laabtaan oo aan u xisaabino, oo ruuxii ku shukriyey iyo ruuxii ku soo sabray loo abaalmariyo, ruuxii argagaxay oo isku dhexyaacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisii ku raali noqon waayena, isagana waxaa weeyaan abaalkiisii loo mariyo. Sidaa darteed yaan loo arkin waxaa weeye dhib, yaan loo arkin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray waxaa weeye wax dhibaata inay tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu qadaro raalli ha lagu noqdo. Waana qodobka aan uga bedelanahay ummadaha kale oo gaalada ah. Ruuxa muslimka waa inuu belief gareeyo ama uu aamino Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray oo keliya inuu ku dhacayo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mowlaana wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Hadduu mabda'a ruuxu waxaa weeye uu ka duulo, wax badan baa ka fududaanaya. Argagaxan iyo fazacan adduunkii oo dhan waxaa weeye ku habsaday, ruuxa muslimka ah inuu qaabka dadka gaalada oon Ilaahay rumaysnayn ay u fakarayaan oo kale uu fakaro oo uu khalkhal ku dhaco looma baahna. Ilaahay baa ku abuuray, isagaana waxaa weeyaan wixii uu kuu qadaray intuuna ku abuurin 50,000 oo sano ka hor wixii uu kuu qorsheeyey Ayuunbaad waxaa weye maraysaa. Mar hadday sidaa tahay, tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Ilaahay tala saaro, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu kugu filan yahay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin. Rabbi tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay, dadka muslimiinta waan ikhtibaaraynaa, ama ibni aadamka waan ikhtibaaraynaa, naftoodaan ka ikhtibaaraynaa, awlaaddoodaan ka ikhtibaaraynaa, xoolahoodaan ka ikhtibaaraynaa. Dhinac walba imtixaanku kaaga imanaya, laakiin waxaa guusha gaadhaya oo keliya dadka sabirka iyo adkaysiga waxaa weye weesha. Ina maca alcusri yusran. Dhibaato kasta markay timaado, fudayd baa ka dambayn doona. Waxaan shaki ku jirin mushkiladan waxaa weeye cudurkan ummadda waxaa weye uu ku hayo, ama caalamka uu ku hayo, ama muslimiinta iyo dadkeena waxaa weye gaarka uu ku hayo, inay faydmi doonto oo maalin maalmaha ka mid ah laga gudbi doono. Waa sida aan Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa iyo waddadiisa waxaa weye oga baranay. Dhib kasta oo yimaada, fudayd baa waxaa weeye ka dambayn doona. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Qodobkaas waxaa weeye COVID-19 ama waxaa weeye coronavirus intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.